Baraf xooggan ayaa xalay ka da'ay dalka Jarmalka, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin isu socodka gaadiidka cirka iyo dhulka, halka sidoo kalena barafkaas uu xayiray waxyaabo badan oo muhiim u ah nolol maalmeedka bulshada dalkaasi Jarmalka. Meelaha barafka uu sida xooggan u saameeyey waxaa ka mid ah gobolka Bavaria ee koonfurka dalkaasi Jarmalka, waxaana halkaasi ku go'doomay kumanaan qof oo safar ahaa kadib markii la joojiyey dhammaanba duulimaadyadii diyaaradaha ee madaarka Munich. Gaar muhiim ah isu socodka safarada caalamiga iyo kuwa gobolada dalkaasi Jarmalka. Shirkadda diyaaradaha ee dalkaasi Jarmalka laga leeyahay lagu magacaabo Lufthansa ayaa iyaduna sheegtay in madaaro badan oo ku yaala waddankaasi Jarmalka uu saameeyey barafkaasi, islamarkaana ay yeer yihiin duulimaadyada halkaasi ka howlgeli karaa. Waxaa sidoo kale barafkan uu saameeyey gaadiidka tareenada kadib markii baraf fadhiistay jidadka ay isticmaali jireen, iyadoo arrintaasi ay keentay in dad badan oo rakaabi ay ku xayirmaan gudaha tareemada, qaar kaloo ku safrayeyba. Sidoo kale qaar ka mid ah ciyaaraha Bundesligaha ee laga ciyaaro waddankaasi Jarmalka ciyaari lahaa Sabtidii maanta ayaa la baajiyey, iyadoo kooxa ciyaaryahanada maanta la joojiyey ay ka mid tahay weyn ee Bayern Munich kadib markii baraf uu saameeyey garoomadii lagu ciyaari lahaa. Xoogan ee ku dhuftay dalkaasi Jarmalka uu sababay shilal kala duwan oo dalkaasi ka dhacay, gaar ahaana deegaanka barafka ku dhuftay. Waxay ciidamada boolisku sheegeen in ilaa xalay Sabtidii ilaa maanta ay diiwaan geliyeen 350 shil oo barafku sababay kadib markaa isku dhacday baabuur tiro badani, iyadoo sidoo kale boolisku ay sheegeen in darawal da-diisu tahay 54 jir uu ku dhintay markii baabuurkii uu watay uu kula silikeeyey baraf kuna dhacay baabuur kale. Barafkan xilligan jiilaalka ayaa saameyn weyn ku yeeshay dalal kala duwan oo ku yaala qaaradda Yurub, iyadoona inta badan la arko baraf xooggan oo fadhiista wadamo badan oo caalamka xilliga jiilaalka. Axmed Ismaan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.